Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa hortaalla laba doorasho oo ah mid in uu toos military weerar ugu qaado dowladda dalka Iiraan iyo in uu arrinta uu u dhigo xal diblomaasiyadeed oo lagu xallin karo, maadaama dowladda dalka Iiraan haatan ay isku soo dhammaadeen in ay dib u dhigayso barnaamijkeeda hubka nukliyeerka. Dowladda dalka Iiraan waxay sheegtay in marnaba aysan hoos u dhigi doonin barnaamijka hubka nukliyeerka ee Iiraan ay bacriminayso. Maraykanka doorashadiisa la taliyaashiisa uu la wadaagay ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale shaqaalihii ugu badnaa iyo sidoo kale dadkii shaqaalaha u ahaa Maraykanka oo gebi ahaanba laga saaray qaybo ka mid a Bariga Dhexe. Halkee laga saaray? Halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale intaan ku guda jirno tabinteenan, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda dalka Iiraan qorshihii labaad oo lagu howlgelinayo ciidamada ayay markan bilowday. Qorshe halis ah ayay Iiraan markan ku dhaqaaqaysaa. Xaaladda Bariga Dhexe ma qumana. Sidoo kale maalinta Khamiista ah waxaa la sugi doonaa xaaladda iyo wadahadallada ka dhacaya qaybo ka mida Geneva iyo sida xal loo waara lagu gaari karo barnaamijka uraniumka oo ay dowladda dalka Iiraan farsamayso. Wararkaas ayaan idinkugu soo tabin doonaa muddada aan halkan ku jirno. Saaxiibada aynu jecelnahay oo soo dhowaada. Haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si oo meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono xogaha kaa qarsoon ee ku saabsan arrimaha ka taagan Bariga Dhexe oo marba marka ka dambeysa isa soo tiraya. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay dhammaan daawadayaasheena ku sugan caalamka iyo kuwa gudahaba. Waa hagaag. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu goordhow la taliyaashiisa u sheegay in ay hor taallo laba doorasho. Labadaasi doorasho ayuu sheegay midda uu ku dhaqaaqi la'yahay ama midda uu ku dhaqaaqo oo ay tahay mid halis ku noqon doonta Maraykanka. La taliyaashiisa waxa uu u sheegay in arrinta haatan ay taagan tahay in laga wada hadlo barnaamijka uraniumka oo ay dowladda dalka Iiraan bacriminayso. Sidoo kale waxaad moodaa in Maraykanka uu xaaladda ay kusii xumaanayso, maadaama dowladda dalka Iiraan ay gebi ahaanba diiday in ay joojiso barnaamijkeeda hubka nukliyeerka oo ay dowladda dalka Iiraan farsamaynayso. La taliyaashiisa ayuu la hadlay. Waxa uu sheegay in laba doorasho ay hor taallo. Labadaasi doorasho ayaa waxa ay kala yihiin, waa midda koowaade, waxaa doorashooyinkaasi ay yihiin in toos military uu weerar ugu qaado, dhib iyo dheefba wixii ka yimaada Maraykanka uu dusha saarto. Waa midda koowaad, in uu toos u weeraro, toos militarina ugu qaado weerar ka dhan ah dowladda dalka Iiraan, taasoo u ogolaanaysa in ay Iiraan isku soo dhiibto barnaamijka uraniumkana, tayeynteedana ay yarayso. Waa middaas midda koowaad oo Maraykanka ama Trump uu ku rajawan yahay in weerarkaasi koowaad marka hore Maraykanka uu qaado, kadibna Iiraan ay soo jilacdo, kadibna la isku soo laga wada hadlo, isku soo dhowaansho la muujiyo si loo yareeyo barnaamijka tayeenta uraniumka oo ay dowladda dalka Iiraan farsamaynayso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxay tahay, qodobka labaad waxa weeye in Maraykanka si gaar ah u beegsado hogaamiyaha ruuxiga Aayatullahi Cali Khumeyni, uusan beegsanin xarumaha kale iyo sidoo kaleeto qeybaha kale ee barnaamijka nucleyeerka ah. Waa in hogaamiyaha ruuxiga ah Aayatullahi Cali Khumeyni uu soo qabto, gacanta kusoo dhigo ama gebi ahaanba uu ka takhaluso. Labadaasi doorasho ayaa hortaalla madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, balse midna ma uusan ilaa iyo haatan ku dhaqaaqin oo waxa uu ka fikirayaa midda uu raaci lahaa. Kol hore waxaa loo soo jeediyey in uu beegsado siyaasiyiinta ugu caansan gudaha dalka Iiraan iyo sidoo kale hogaamiyaha ruuxiga ah Aayatullahi Cali Khumeyni, balse midkoodna ma uusan raacin taladaasi. Haatan labadaasi qorshe ayaa hortaalla madaxweynaha dalka Maraykanka. Labadiina qorshe weli ma aysan u fulin oo waxaa la sugayaa wadahadallada maalinta Khamiista dhici doona. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka amar deg dega ayuu ku bixiyey in la soo raro dhammaan shaqaalaha Bariga Dhexe ka jooga dowladda dalka Maraykanka. Sidoo kaleeto waxaa la leeyahay dowladda dalka Maraykanka waxa ay haatan ka fikiraysaa sidii ay usoo daadguran lahayd shaqaalaheeda ku sugan inta badan qeybo ka mid a magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan, sida lagu sheegay go'aan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyadoo aan la sharaxin go'aanka, walow ay jirto dhaqdhaqaaqyo military oo ka soconaya gobolka oo la xiriira suurtagalnimada Maraykanka iyo inuu weerari karo Iiraan. Sidoo kaleeto waxaa la leeyahay dowladda dalka Maraykanka waxa ay haatan deg deg ay ku amartay, gaar ahaan madaxweynaha, in shaqaalaha guud ahaanba laga soo saaro Bariga Dhexe, wuxuuna wacad ku maray in Iiraan ay weerari karto qaybo ka mid a shaqaalaheeda ku sugan Bariga Dhexe, Lubnaan, Ciraaq, Jordan iyo meelo kaloo badan. Waxaase haatan qorshuhu uu yahay in dowladda Trump ay haatan ka fikirayso sidii arrintaasi loo dabooli lahaa. Banaanbaxyo ayaana muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ka soconayeen qaybo ka mida Iiraan, taasoo looga soo horjeedo kacaanka iyo sidoo kaleeto awoodda xoogga leh ee Iiraan ay ku maamulayso shacabka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu haatan ka fikirayaa sida arrintaas uu u baajin lahaa. Xaaladda ka taagan bariga marba marka ka dambeysa waa issoo taraysaa, xilli dowladda dalka Iiraan haatan ay howlgelisayba ama qorshaheedii labaad ee ku dhaqaaqday, plan B waxa loo yidhaahdo, oo ah in ay diyaarisay meelihii gabaadka Maraykanka haddii gantaallo uu kusoo tuuro, meelihii gabaadka ay kaga dhigan lahaayeen shacabka iyo ciidamadaba. Sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Maraykankana waxa uu tanaasul fara badan uu sameeyey la taliyaashiisa, wuxuuse kala hadlay qaabka suurtagalnimada ah ee dowladda dalka Iiraan loo weerari karo. Xaaladda Bariga Dhexe ma sahlana, oo duulaanada iska soo horjeeda ee Iiraan iyo Maraykanka ayaana haatan waxay noqonaysaa mid ka mida kuwii ugu cuslaa oo haatan laga dareemayo Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykankana waxa weli uu ku cadaadinayaa dowladda dalka Iiraan in ay yarayso barnaamijka tayeenta uraniumka oo ay dowladda dalka Iiraan farsamayso, inkastoo Iiraan ay sheegtayba in marnaba aysan ogolaan doonin in barnaamijkeeda tayeenta uraniumka ay yarayso. Waxayse taas beddelkeeda sheegtay in laga wada hadli karo, la xakameyn karo, Maraykanka iyo Iiraanna isku soo dhowaansho ay muujin karaan, waa haddii Maraykanka uu doonayo in arrintan lagu xaliyo mid waara oo Bariga Dhexe fursad u noqon karaa. Caalamkuse waxa uu la yaaban yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ilaa iyo haatan ciidamadii ugu badnaa uu u geynayo Bariga Dhexe, isagoona haatan daadgureynta shaqaalihiisana uu ka bilaabay qaybo ka mid a Bayruut, Lubnaan, halkaas oo laga cabsi qabo in dowladda dalka Iiraan ay weerarto. Haddaba ma laga yaabaa in dowladda dalka Iiraan arrintan ay kasoo dabacdo, mise ma laisdhihi karaa in dagaalkii saddexaad ee dunida haatan uu ku dhex qarxay qaybo ka mida Bariga Dhexe? Iiraan ma ka tanaasuli doontaa barnaamijkeeda nukliyeerka? Maraykankana ciidamadiisa Bariga Dhexe oo isugu keenay muddo 25 sano kadib, ma lais odhan karaa xaaladdu waxa ay noqonaysaa mid adag, maadaama dowladda dalka Maraykanka xaaladii ugu khatarsaneed haatan uu dareemayo? Waxyaabahaasoo idil wixii wararkaasi kasoo kordha halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Saxaabadaanu jecelnayo, haddii aad nagu cusub tihiin, halkan subscribe saar, share gareeya muuqaalka, like gareeya soo meel laru gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.